Maxaa dhacay baa? Waa hadlaadaay ku hadlaa.
Ma joog fay taltaliiniya dhuusa ma ku hadlaayo warisi.
Sheedii macnaha abaa saacad baa inaan iga gelinaysa.
Maya, hee la'aanahay wixii cusub caalamkaa jecel saana jaaman jam.
Saaxib.
Xilligii jaamkaas.
Qadar yaroo ii dhehe.
Horan ka boodi rabay ayo.
Macnaha saacadaa indhaha ii gelinaysa.
Indhaha kaaga geli waa baraada wixii cusub caalamkaa jeclaa lahay. Iyo macal maaragta structure-ka, sababtoo ah wixii soo kordha dadka in la tuso muhiim waa fahamta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtaa maaha, wixii soo kordhaba inaan banaankan aan keenno waayo macnaha.
Ay, intee la joogaa maanta?
Yaa kuu sheegaa?
Bismillah, sankii gambar camal loo noqday, maxaa ku dhacay faytu?
May wujuujiya u dhacda yaa Axmedow.
Ay, horisi.
Wallahi maasha Allah saaxiib.
Maxaa ka leedahay gabdhaha oo Tigrayga may ahaayeen? Maxaa ka leedahay iyo gabdhaha Soomaalida?
Abaa ma iga dhaaft.
Abow maya, dee lacala su-aalaha la isweydiinayo meeshaan.
May, su-aalaha way fiican yihiin. Gabdhaheen maasha Allah Soomaalidu way fiican yihiin, laakiin ma iska dhaaft haddana. Ah.
Maalintiisa farxad la saari lahay fiiri.
Fiiri.
Ka waranay annaga gabdhaheena Soomaalida Tigreega yaa qurux badan?
Soomaalida Tigreega isu keena.
Haa. Haye.
Gabdhaheena Soomaalida ma arkin miyaa? Qaar markaa fiiriso waxaa is leedahay sii raacdaa is leedahay.
Maxaa dhahay?
Tigreega ya.
Maa joogtid cunugow, maa joogtid. Ani maanta saacaddan intii la aragta saacadda hay dhihinayaa, please fiiri. Markaan gees gees aan xaafadan ugu soo noqdo, maxaa tiri? Miska raacdaa?
Intay la aragtay sheegay.
Ani wax leenba ku dhaha be ani maya.
Lagu garaac.
Abuu maya, fiiri, saanaan dhahaa daarabay.
Daarabtana
Saanaan dhahaa, fiiri adiga, aniga wax leen ku dhahay gabdhahena la idheh Tigreeyan, gabdhahena dhooyaa jah wareer. Gabdhaha Tigreega iyo gabdhaha Soomaalida yaa qurux badanaa ku dhahay. Waxaa lagaa rabay inaad tiraa gabdhaheena.
May, gabdhaheena qurux badan. laakiin
Qaar miska raacdaa? Maxaa adi bac khafiif maa tahay? Bac khafiifta lugaha dadka iga dhigtay.
Maya, bac khafiif ma ihi, laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed macnaha waxaa ka wadaa qurux meelay ka gaareen. Qaar waxaa ku qabanaya isku raacdaa camal.
Abo leertaana ku dhigo sii xaq farkaan ballan waa inaan geedka Morganka intaan camal dhakada aan kaaga dhaco intaas ka dhigo geed Morgan.
Fiiri abaa, macnaha hadal adaa weydiiyey, jawaabaan ku sii, maxaa dhacay?
Abo maye, dadoona kala saara. Ani waxaan ku dhaha gabdheena Tigreega, gabdheena Soomaalida iyo gabdheena gabdhaha jahwareer jahwareer aba raaco khafiifo waa igu dhaca. Waxaan ku dhahay gabdhaheena Soomaaliya iyo gabdhaha Tigreega yaa qurux badan.
Soomaalida sababta waa Soomaali.
Ee sabab aad joog yaa ku jagdhawinay joog.
Sababta maa dhaafaa Soomaaliya qurux badan.
Sababtoo ah ma iska raacdaa, maxaa dhahaa?
Maya, waxaas af kale waa aan gabdhahena qurux badan khalaas.
Aniga saddex sag oo intaa igu samaysan.
Aa barasho waa ni baalaha iga filan.
Wax lee raadin marka.
Saasaa
Asxaabta saasaa la arkay.
Aad iyo aad Shaadiyo, adi lacala dil dhihi lahaa ka waran haddaan ku dhihi macaan yaa kuu roon, gabar Soomaaliya inaan guursaday, gabar Tigreed, see dhihi lahayd isbitsi?
Wallah maxaa jira, maxaa jira, hay jahwareerinin. No way bo.
Jawaabta ubsihi.
You are question is qalad.
Why?
Macnaha cawar cawar ay galwa su-aashaada xoogaa no happy.
Ma ka helin?
May, no like.
Okay, but laakiin haddaa ka heli insha Allah.
May, wallahi ma ka helay. Madax dhakan maanta waxaan u malaynaa inaa israacno oon luuqa zig zig aan kugu soo siiyo.
Laba fiiro deg deg ah.
Haa, ka gaarsiis.
Waa garta. Maxaa kaloo weydiin kartaa? Maanta waa furan yihiin su'aalaha.
Ani su-aal Ya.
Waa furan yihiin.
Waxaa kaloo ku weydiinaa lacala markaa gaartid 50 sano oo anna aan gaaro 40 sano, ilaan 10 sanaa zaf iga tahay.
Muxuu qorshaagu yahay camal ah?
Adi haa adi.
Kaa shaqaysanaa, dhib ma lahane. Markaa 50 sano gaarto oo aniga camal adiga afar aan dhalo, sideedda ama 10da oo kale aan dhalo, maxaa samay lahayd oo aad bagaarda zooldana hay aad haysatid? Maxaa samay lahayd lacala?
Kow, horto reerkayga nolol qurux badan uga samaysan lahaa. Kadib haddii saaxiibtay markaas aniga warkaygu waa caddi, ani haddii saaxiibtay markaas aniga ay fasaxayso, waa ka codsan lahaa, lacagna waa sii lahaa. Waxaa dhihi lahaa, "Macaan, 50-aa gaartay, ma i fasaxee?" Waxaan ku dhihi lahaa, "Macaan, ma i fasaxee oo ma guursan karaa xaas kale mase sidana iskula joognaa?" Aan ku dhihi lahaa. Haddaa ha idhaahdo, iska guursan lahaa. Maxaa kaloo weydiinaysaa?
Oo adoo 50 jiraa bartay naag miya?
Haddaa adiga ii ogolaataan ku
Maxaa kugu ogolaanaa? Anaa dhexda la xiri nyaq ku siisa karaa buu. Waa maalinta anoo 40 jir is caddeyn lahaa oo barkad geli lahaa.
Shaadiye.
Abo, adi walaa maanta waa kasoo darowsaa.
Makasoo daray walaa baa caadi.
Ma aqaan, caajiska ma iiga faa'iidaysanaysaa ma?
May, su-aalaha bobsi bobsi.
Okay, waa kuu ogolaada balcala. Maxaa
Ma guursan lahayd adoo ii ogolaadaa? Bismillaahi, ka hore buu sii xareen lahaa.
Yaa ii maqan ani? Ceelna ii maqan.
Anaa kuu maqan. Anaa kuu maqan.
Eh?
Aniga.
Intay iigu maqan tahay?
Ee markaa idhahdo
Maana bibi aaba hoosta galowsaa.
May, macaan, fahan, markaa idhahdo naagtaan anaa macaan
Macaan dhan haydhiin, waa dambaawda maanta.
Ayo waay, fiiri.
Balan waaye.
Lacalla adi haddaa waxay igu tiri anaa haddaa ku fasaxa ka waran igu dhahday.
Laami isla gaarayna aniga.
Fiiri horta, fahan, ani haddaa ku fasaxa ka waran igu dhahda mo haddaa adi i fasaxdid, ani islaanteyda.
Marka iyada habeenkeed ma u hoylay lacala habeenkiisa noogu kala qaybin?
Waxaan kugu kala qayb lahaa maalinteeda oo lahaa.
Macnaa mugdiga le ani noo balanay habeen maxaa qabriga le mugdi. Haye, beelkasa noogu kala goy lahayd barakada baar dheer akaa tagtay. Kaale, warkaa waaweyn, warkaa waaweyn, wejigaa yariis fadhiiso. Lacala hantida iyada ma ku qori lahayd mise anaa igu qori lahayd?
Hantida?
Haa.
Mar haddii ayada ilmo ay haysato, kala bar le midab kula qaloolina, haaf iyo haaf.
Oo
Su'aalaha toos uga jawaab ay ugu tiri, uga jawaaboyaa.
Sugee, soo dhawow. Hanti aan soo sakaraaday maabo macnaha kala barka dhigin.
May usoo sakraadba usoo sabartay waa sax.
Aad Weji ma liid iyo sujuudi waa soo dhamaysatay miya?
Wallaahi.
Waa afar afar.
Sujuudi maca gafurkiisa aan leeyahay. Yeri waxa dhabka hadal ma ahay barnaamijka mise been?
Adi dhabka Hadal no way. Adiga fiiriya, waa qaldan tahay maanta, sax horta.
Okay.
Hanti aan usoo maruubnay oon jilbaha ugu soo xoqanay maa islaan kaloo faymuuda camal maa ii siinay?
Haye, waa ka dhaaf hantida.
Haye. Lacala wadaa waxaa kaaga hor imaaday naagtaas oo doofaarada ah, cunugeed iyo cunuga boqoradda.
Oo labada cunug aniga aan dhalaya?
Haa, marka labadooda waa kuusoo kala ordeen, kee habsii lahayd?
Labadoodaba hab iyo hab aa kala sii.
Maya, hal habaa kuu furan ama hab Weyni.
Hal habaa. Hal habaa. Hal hab ma ii furan? Asxaabay, kee hab sii lahay?
Oo waaba ka fikreemiya Allah.
Ee labadooda hadda ani dhalna.
Sug, aniga garkayga taabanin guumes. Fiiri, lacala ilmihii wadda kaa hor imaadeen, kee habsii laheed?
Kan oo hooyadiisa maqan tahay.
Fiiri, cid maqan maba jirto dee. Annaka dhan meeshaa safannahay. Kaale adi.
Way wallah fadhiisanay.
Kaale.
Amaana kaa rabaa, Shaadiye.
Walaa migrada.
Wallah amaana kaa rabaa.
Soo fadhiisa meesha, ilmahaas ka habsii leedaa lagaa raba. Aniga meeshaan ha iisoo surwaal madoowaanini, surwaal sabuuradii oo maanta war maba ii yaalay, waraa la ii cadeyn waaye.
May, macaan, aniga waxaasna adi ogolaashaha ay ku xiran yihiin, soo ma ogid? Adoona wax ogolaanayaa tillaabsanaya, adaa 100 ka badan.
Marka ilmihii waraysin lama su-aal.
Ilmihii baa weli joognaa.
Shaadi macaan, iga dhaafoo ku baryaano.
Ilmahayga maa macnaha Maxamed dusa ceela kusoo ridaayay. Maxamed hab ma siinays?
Hab waa la siinaa.
Ayehe, dhuuntana iska xanqariifan. Ilmaha hab ma siinaysa Maxamed?
Shaadi, barnaamijka.
Ma xiraay, ma xiraayi.
Su-aalaha barnaamijka soo xumaanayaan.
Macaan, adee runta sheeg.
War waa i goosata adi.
Waa lagu maruubinaa weli.
Laa ilaaha ila Allah.
Yaa hab siisa markaa?
Ilmahaygu dhan hab waa wada sii lahaa.
Adi dhiig dada waa igeli rabtaa islaanta ilmaheeda inaan laay maa rabtaa iyo macal ilmaheed sunta dooliga.
Maca wax Shaadiyo waxaas oo dhan Dhaaf, Ilaahay naguma keeno.
Iyo sunta dhilqaha. Aan iskugu daro.
Ani adaa 100 ii eh, maasha Allah, kugu qanacsanayo. Wixii kaftana waa xaggaas, ma fahantay?
Waa islaanta.
Ani adaa 10 iigu dhigmo ani.
Caawa cashir ballaaran in oo macnaha oo laamiga aan isku rifi karnaa leenahay.
Hay.
Maxaa jira camal lacala naagta liila aroos rabo ilmaheed ah hablis.
Liila aroos rabo ilmaheeda, acuudu billah. Barnaamijkaa soo xirnayo.
Marka asxaabta bal Wax ka soo dhaha bal.
Saasaa jirta.
Waa ujeedaa ninka waa tashtay.
Waxbaa ka soo dhigina.
50 meesha lagu gaara ani faataxa ii soo baxday.
Adna.
Ya anmaa qorad qabsanaa.
Istaagi.
Luglen alwaaxyalen intaa qabta mara ku xiri karaan leen dhihi karaa 5 minute aan darisnay asxaabta.
Khayr idin dhaafnay, waa kaftaneynaa.
Bye bye. Haa, kaftan waaye, Ilaahay nagu keeno, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Marka waa kaasahay, saacaddana waa taasaa iska arkay. Reero saacad. Bye bye, khayr badan idin rajeynayna, waa idin jecelnahay. Baryahan waxaan idinkaga mashquulnay Maxamedaa naga xanuunsanaa, noogu soo duceeya wiilkayga. Yaa xoogaa caajis caajis camalaa jiro.
Laakiin hadda alxamdulillah wuu
Haa, wuu fiican yahay hadda. Waxaa ku mashquulsaneen asiga. Marka waa kaasaa, bismillah, dabeeshan ayaa i qaadan xoogaa gaabay gudaha ku ee. Macsalaamo.